الذين جاءونا من بعيد. وثالث، كان برنامجنا كالعادة يكون تقسيم الجوائز للمتسابقين، تقسيم الجوائز. أخيرا نختم كلمة يختتم بهذه الحفلة المشرفة مع ضيق الوقت إن شاء الله تعالى. لكل ضيف من ضيوفنا أو لكل من يريد أن يلقي كلمة نعطيه 10 دقائق إن شاء الله تعالى. نريد الآن نرحب راحة، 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 وهي التي تقرأ لنا القرآن الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
ونواصل برنامجنا ونرحب واحد من ضيوفنا الكرام، وهو الشيخ فضيلة الشيخ صلاح أحمد زياد، جامعة القرآن، جاء من جامعة القرآن، كلية الشريعة والقانون في جامعة سيتي، وهو من أعضاء الإدارة، وأيضا هو مدرس في هذه الجامعة، فليتفضل مشكورا.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبعد، فيا أيها الإخوة في العقيدة، أحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، إن شاء الله anugu waxaan ku hadli doonaa luqa Soomaaliya. Waan ugu cudur daaranaynaa dadka aan luqadda Carabiga oqoonin, luqadda Soomaaliga aan oqoonin, oo lahum xaqahum in sha Allah. Ragga iga dambeeya luqadooda wax ugu kula hadli doona. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa Allah tabaaraka wa tacaala. Bacd Allaahina waxaan u mahadnaqaynaa markaska soo diyaariyey musaabaqadan khayrka badan, musaabaqa lagu tartamayo ah waxa lagu tartamo waxa ugu khayr badan, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Dhammaan waxaan sidoo kale aan u mahadnaqaynaa macallimiintii soo diyaariday ardada ee halkan ka muujisay runtii wax aad iyo aad loogu farxo, iyo cid kasta ee mushaarakaysay oo ka qayb qaadatay barnaamijkan qiimaha badan. Intaa ka bacdi, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu addoomankiisa khayr iyo wanaag uu la doonay, Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu u soo diray nabigeenna Moxamed ahay calayhi asalaatu wasalaam, wuxuuna la soo diray kitaabkan qiimaha badan ee Allah tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay in uu yahay ruux iyo nolol. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Kitaabkaas sida nabigeenna uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, dunidaba dadka ugu khayrka badani waa dadka calaaqada iyo xidhiirka la leh kitaabka Allah tabaaraka wa tacaala. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu u sugay dadka calaaqada la leh kitaabka Alleh khayriya mutlaqa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Barashadii asagu uu soo baranaayey iyo kabacdii baridda uu dadka baraayey, labadaba nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu u qiray khayriya mutlaqa. Nabiguna sala allahu calayhi waaalihi wasalama kaana hakada, kaana mucalliman wa mutacalliman. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam mucallimna wuu ahaa, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kii yidhi markuu tilmaamaha nabiga ka hadlaayey: wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Mucalliman mutacalimna waa ahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, oo ardayna wuu ahaa, oo waxyigaa loo keenay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku soo dejiyo, nebigu arday ayuu ka ahaa. Halkaa marka waxaad fahmaydaa dadka calaaqada la leh Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisu waa dad ku taagan waddadii nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam, khaasa dadka mucallimiinta ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa baraya dadka. Allah tabaaraka wa tacaala dhowr arrimood oo qiimo badan ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay fii aaya waaxida. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaa inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Yani Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waxay dadka qabadsiinayaan, dadka ayay waxay qabadsiinayaan kitaabka, iyagaa haysta ma aha. Yatamasakuuna may waaladiina yumasikuun.
Dadka ayay qabadsiinayaan Qur'aanka. Waladiina yumasikuuna bilkitaab wa aqaamuu asalaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaasuu wuxuu ku tilmaamay inay muslixiin yihiin. Innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Ardada iyaguna Qur'aanka baranaydaahi dee iyaguna waxaa waaye waa dad aad iyo aad u qiimo badan. Marka wakhtigoo kooban ee awgii waxaan yacni leenahay, wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, fastabiquu alkhayraat. Wax loo tartamo ee muxuu ahaayeeto loo kala hormaro waxaa ugu qiimo badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa. Sida kitaabka aad adiga aad u dhigtid ayaana Allah tabaaraka wa tacaala kuu dhigaya. Xadiidu Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canh oo saxiixayn iyo wakayrihimaa ku sugan, waa kii yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wa yadacu bihi aakhariin. Dadka ayagu kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala sare u qaada, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sare ayuu ugu qaadaa. Kuwa kitaabka Allah tabaaraka wa tacaala iyagu liida oo dejiyana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu qiimo tiraa. Marka waxaan dhammaan isku guubaabinaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa. Waxaa runtii aad maanta wax yacni loola yaaba ah, waalidiinta ilmahan dhalay wax badani kama joogaan, ardada iyo macallimiinta iyo dugsiga iskala timid unbaa joogta. Maanta waxay ahaaday inay yacni dadka ardada dhalaye farxadda ay ku faraxsan yihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa ee cunugiisa ou tartan ku galay ee Rabbi tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii muxuu ahaayeeto u taagan yahay, waxay yahayd farxaddaa maanta inuu wax ka qaybsado, ya inuu farxaddaa wax ka qabsado, laanna wax lagu farxo wax ugu qiimo badan waaye dhallaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa soo geeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii u taagan oo ku tartamaya. Waana arrinta yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka uu ammaanayo cibaaduraxmaanka ah ay Allah tabaaraka wa tacaala weydiisan jireen, sida ambiyadii: Ilaahayo waxaadna siidaa owlaad wanaagsan. Ya Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kii dheh: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Maxaa ka raaxo badan, maxaase ka wanaag badan cunugaagiyood arkaydid oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii ku tartamahaya oo yacni u taagan inuu noqdo min xamalati kitaab illaahi tabaaraka wa tacaala, adiguna goobtaas aad ka maqan tahay, farxaddaas ay kaa maqan tahay? Runta wax aad iyo aad looga calool xumoodo. Marka waalidiintana waxaan ku guubaabinaynaa inay ilmaha dhiirigeliyaan. Cunuga waalidkiisu la socdo, garabkiisa taagan yahayo, wou ka mooralka xoog badan yahay kan waalidkiisu aanay la soconin. Marka waalidiintana waxaan leenahay, yacni ilmaha dhiirigeliya, Ilaahay kitaabkiisa ku dhiirigeliya. Wahada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Moxamed.
Jazaahu llahu sheekha, Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ka siiyo, carabkiisana Allah barakeeyo. Mawduucyada qiimaha badan iyo waanada uu inoo soo jeediyey, Ilaahay waxaan nooga rajeynaya inuu miisaanka xasanaadka asagana u gasho. Waxaan soo dhaweynaynaa oo kale oo culimmada inoo timida martida ka mid ah Cabdalla Sabriye, Cabdullaahi Cabdalla Sabriye, waa ku-xigeenka jaamacadda Jaamacat Alqur'aan fi Muqdisho. Ammaantiisa ma koobi karno runtii, laakiin waxaan kusoo koobaynaa intaas inuu yahay ku-xigeenka jaamacadda lagu barto Qur'aanka kariimka ah. Falyatafadal sheekhuna, jazaaka Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله تبارك وتعالى يقول في كتابه العزيز: وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. الحمد لله أولا وآخرا. الحمد لله على نعمة الإسلام وعلى نعمة الإيجاد وعلى نعمة القرآن الكريم وعلى نعمة التوجه إلى حفظ كتاب الله تبارك وتعالى. الحمد لله على كل حال، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. ثم هنيئا لحفظة كتاب الله، هنيئا لوالدي حفظة كتاب الله، هنيئا لمحفظي كتاب الله، هنيئا ثم هنيئا لمن شارك في خدمة كتاب الله تحفيظا حفظا وطباعة ونشرا وتشجيعا وتمويلا. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa u mahadnaqaynaa inuu maaragtay naga dhigay adduunkana keenay, naga dhigay dad muslimiin ah, dad maaragtay haddana qaabilsan in ay bartaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahaas ayaan maaragtay u mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo dhowr nuqdo kelimadayda. Nuqdada koowaad oo aanan rabo waxay tahay kelima oo runtii ku wajahan macallimiinta, lianna ayaga ayaa iska leh kelimada koowaad, ayaga ayaa iska leh. Kelimadaas waxay tahay keliya waa tashjiicin iyo maaragtay hore u socda. Xafladdan maanta halkan ka dhacaysa iyo ardada maaragtay loo dabaaldegayo qur'aanka ay xifdiyeen jus-iyan oo kuliyan, waxuu ku ahaaday sababta ay u istaageen mucallimiinta. Haddii aysan ayagu u istaagi lahayn, juhuuddan aysan bixi lahayn, maaragtay bacda towfiiq illaahi tabaaraka wa tacaala, maantay ma aanay isugu nimaadeen xafladdan. Idan fadliga koobaad waxaa iska leh mucallimiinta maaragtay xifdisiiyey ardada qur'aanka oo habeenii maalin u taagnaa say maaragtay ardada uga soo saari lahaayeen kuwo qur'aanka yaqaana oo maaragtay ku tartama adduunka aakhirana darajaad sarsare ay ku gaari lahaayeen ayaga iyo waalidkood. Marka waxaan leeyahay, war madaalooyinow dadkii weli waa hayaan, hawshu weli kow ma joogto, faanoole faro kama qodno ayay dhihi jireen, mahmaayo Soomaaliya ay leedahay. Marka ardaydan qur'aanka la xifdisiiyo oo si fiican loo baro tajwiidkii, culuumtii la xiriirtay sida qiraa'aadkii amba tafsiirkii, maaragtay ii sheegeen tawjiih alqiraa'aat amba rasmigii qur'aanka, yacni culuumtii la xiriirta oo dhan in la sii baro ayaa haddana la iska rabaa. Soomaalidu waxay yidhaahdaan ragga ducaadda ah afarta ayaa la iskaga baahan yahay. Afarta, halta ayaan ku niqina alif waxmalaha soo ma? Afarta ayaa loo baahan yahay ayay dhihi jireen. Tadbiiqay naga rabtaa, intaan xifdisanayn waxaan isku dayaynaa inaan xifdin. Afarta hataa maxay kala yihiin? Marka ugu horeysa waxaa la iska rabaa ayay leeyihiin taxfiid. Waa midda koobaad, taxfiid, in xoogga la saaro xifdiga. Waa ta'da koobaad, waa taxfiid. Ta'da labaadna waa tajwiid. Ta'da labaadna waa tajwiid. Ta'da saddexaadna, yacni qur'aanka markii la xifdiyo waa in la saxaa akhriskiisa oo tilaawa nadiifa ay noqotaa. Ta'da saddexaadna waa tafsiir. Ta'da saddexaadna waa tafsiir. Ta'da afaraad, waa shanta aan dhihi lahaa, afarta ma ahan. Ta'da afaraad waa tadbiiq, yacni qur'aankii waa la xifdiyey, waa la toosiyey xuruuftiisii, waa la bartay axkaamtii la xiriirtay ee tafsiirka ah, yacni macaanidiisii. Maxaa la iska rabaa? In la tadbiiqiyo, tadbiiq oo in la dhaqangeliyo ah. Midda shanaadna waxay noqonaysaa waa tabliiq. Tabliiq yacni in loogugu yeero dadka in maaragtay barashadiisa oo dadkii la baro, waana hawsha maaragtay macallimiintu ay u taagan yihiin. Marka taa'aadkaasna waa la iska rabaa. Nuqdada xigto aan tilmaamaya waxay tahay waa waalidiinta. Waalidiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey inay noqdeen marka ugu horreyso horta dad muslimiin ah. Haddana wuxuu ku toosiyey inay u jeediyaan owlaaddooda qur'aanka xaggiisa.
Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey, ayadoo dad badan aysan Qur'aanka xaggiisa aysan u dirin. Haddaba waxaa loogaga baahan yahay qodobadan soo socda. Marka ugu horeysa waa in lagu dhiirigeliyaa ardayga xifdiga Qur'aanka, waa in lagu dhiirigeliyaa, waa laga maarmaan. Hadda dhiirigelinta waxay ku soo hartay musaabaqooyinka oo mu'asasaadka maaragtay dacwiga khayriga ay qabanayaan oo keliya. Maya, dhiirigelintu waa inay guriga ka timaadaa. Oo sidaa loogu dhiirigelinayaa ardaygu marka uu jus barto ama labo iyo saddex iyo wax ka badan, amaalmarin waa inuu guriga ku leeyahay, ousan lahayn ardayga aan maaragtay Qur'aanka xifdinin. Si mid kastoo is yidhaahdo bal heerkaa gaar, waa inuu is yidhaahdo. Laba, waxaa loogu dhiirigelinayaa labiska ay labisan yahay waa inuu ka labis fiican yahay ciyaalka kale. Cadaalad darro maa ciyaalka u kala samaynaya iyo eex ma ahan. Qur'aanka markii la joogo waa kala fadli badan yihiin dadku, amaalmarintan waa lagu kala fadilayaa. Daliil waxaa kuugu filan ti au Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam maaragtay shuhadaa Beder, Uxud ou ku sameeyey. Ragga ninka qaariga ah say u kala qur'aan badan yihiina loo kala hormari jiray. Idan Qur'aanka markii la joogo say dadku u kala fadli badan yihiin, amaalmarintoodana waa la kala fadli siinayaa. Dharka marka la joogo waa inuu ka dhar fiican yahay ardayga aan Qur'aanka aqoonin. Jiifka markii la joogo waa in lagu fadilaa ardayga aan Qur'aanka yaqaana akthar min gayrihi. Waa in jiifka lagu fadilaa, waa inuu ka sariir qurxan yahay. Waa in maaragtay alqaabta ama naynaasta waa in lagu fadilaa maaragtay qofka xaafidka ah. Xaafidka aan sheegayn inuu 30-ka xifdiyey ma aha keliya, waa ku socdaa shan uu xifdiyo, 10, 15, ilaa Qur'aanka uu ka wada xifdiyo. Isaga alqaabta loo dooraya maxay tahay? Waxaa loo dooraya magacyada ama naynaasyada wanaagsan sida qaari, ya maaragtay ii sheega, xaafid, ahlulqur'aan, magacyada naynaasta wan wanaagsan ayaa loo doorayaa. Isaguna maxuu is leeyahay? Isaga u gaaro hamigiisa halkaasuu ku dheganaya ilaa berita uu qaari ou noqdaa. Waxaa lagu fadilayaa haddana tacaamulka, tacaamulka ayaa lagu fadilayaa haddana. Meesha kan la yidhahdo hebelow kaalay, waxa ii qabo, awaamiirta adag la sii jira, isaga maya. Waxaa la leeyahay qaari, xaamil kitaab illaahi, waxa ma ii samayn kartaa? Waa lagu fadilayaa. Qofka marka waxa uu qabayaa shawq iyo hami ayuu u qaadayaa in maaragtay Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala u ximbaaro, waana waddo la maray oo mari doonaan kuwa ka dambeeyo. Laakiin haddii aadaba kala aqoonin kii maaragtay salaadda aad ku qasbaysid oo aan Qur'aankii aan baran iyo kii xaafidka hayba si isula kaa yihiin guriga, oo guriga wax karaama ausan ku lahayn, hadda wax macnaa ma lahan. Waxaadna sintay markaas mid maaragtay luqada ajnebiya barta iyo midkii kalaamu rabbi alcaalamiina barta, adiga waa kuu simayiin, hal sariiray ku wada leeyihiin, hal surwaalaa u wada gadaa maaragtay. Idan adigaa saa samaysay. Haddaba waxaan maaragtay aan ku soo gunaanadayaa, waalidiintu waa inay aad iyo aad maaragtay arrintaa ay ugu baraarugaan. Qofka xaafidka ah wou ka caqli badan yahaa dadka kale, wouna ka fahmad badan yahay, wax kale hadduu baranayo xitaa, wax kale xitaa hadduu baranayo. Nin daaci ahaay ayaa hadda kor waxaa u yimiday oo xaafid ah nin mulxida. Markaas wuxuu yidhaahday Qur'aanku waxaa ku jira ma dhammaystirno, waana isku dhacdhacaya. Tusaale soo qaata. Markaas wuxuu yidhaahday Qur'aanka waxaa ku jirta maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi, maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Ilaahay subxaana wa tacaala rajul uma yeelin qalbigii laba qalbi, yani gudaha laba qalbi uma yeelin, ee hal qalbiyou leeyahay. Wuxuu yidhi waayo dumarka ayagu laba miyay leeyihiin? Dumarka miyay leeyihiin? Dumarkuna ma lahan. Marka Qur'aanku meeshaas khaladkiisa ayuu ka mid yahay. Waa mid aan kusoo gebagabay doono. Sheikhiyaa wuxuu ugu jawaabay haa, ragga iyo dumarku isla mid ma aha, waayo waxaa suurtagala dumarku laba qalbi inay leeyihiin oy fii jawfi ay ku sidaan. Calaa sabiili almithaal, waa xaamila, xamliga ku jira caloosha sow qalbi ma lahan?
Ay qalbigeedii ku dar. Idan akthar min qalbin ayay maaragtay ku haysaa. Yaa intaas keenay? Xaafid qof ah oo daaci ah. Marka waa idinku dheereeya, baaraka Allahu fiikum. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Qur'aanka maaragtay waa in loo hiiliyaa iyo maaragtay dadkiisa. Jazakum Allah khayr aljaza.
Jazakum Allahu khayr sheekha, Ilaahay ha barakeeyo. Kama dhargi karno culimada wacdigooda iyo waanida ay noo sheegayaan. Waxay u baahnahay waqti dheer, laakiin waqtiga oo gaaban awgii waan usoo gaagaabinaynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Axmed Cabdi Kaahiye oo asna inooga socda macadka fi tartiil culuum Qur'aan min Jaamacati Muqdisho. Marka sheekh waxaan leenahay kusoo dhawow, waqtigana 7 daqiiqo meelahaas insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale ugu horeyn, mahadoo dhan Allah ayaa iskale. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa wakhtiga barakaysan ee bisha Ramadaan ee lagu jiro, 10kii dambe lagu sii jiro, inuu acmaasha naga aqbalo, naarta uu naga xoreeyo, annaga iyo waalidiinteen, dhammaan muslimiinta uu dembi dhaafo. Intaas kadib waxaan mahad celinayaa maamulaha iyo maamulayaasha iyo guddiga iyo dadweynaha degan xaafaddan Embagasi, gaar ahaan markaskan Miiko oo soo abaabulay musaabaqadan qiimaha badan leh oo ardada Qur-aanka Kariimka ay ku tartameen. Waa u mahad celinayaa dadweynaha meesha fadhiya, awliyaa umuurka, ardada, duyuufta, dhammaantood waa u mahad celinayaa sida ay noogu sharfeen inaan kala soo qayb qaadanno. Anugu aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan lagu abaalmarinayo ardaydii ku tartamtay Qur-aan Kariimka. Warku ma badna, culimmadii iga horreysana aad iyo aad ayay maaragtay wax meesha ku habboon ama maqaamka ku habboon ay ka yidhaahdeen. Kelima iyo kelimatayn haddaan ku raaciyo wixii wacdi iyo waanaha shuyuukhda ayaa noo sheegeen, Sheekh Salaad iyo Sheekh Cabdalla. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah, sida Sheekh Cabdalla uu ka dhawaajiyey, waxyaalaha fanniga ah ee madaarista Qur-aanka Kariimka ay ku najixi karaan, Qur-aanka Kariimka ardada ay ku baran karaan, Qur-aanka ay ku xafidi karaan, waxaa ugu horeeya, sida Sheekh Cabdalla uu tilmaamay oo kelimaad tawjiihiya uu siiyey, waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardada. Waa saddexda uu ka kooban yahay madrasadii ama dugsigii uu ka kooban yahay: macallinkii manhajka fulinayey ee Qur-aanka baraya ardada, awliyaa umuurkii ilmaha dhalay ee mas-uulka ka ahaa ee usoo dirayey dugsiga, iyo ardadii baranaysay. Waa saddex iskaabaya oo isdhammaystiraya oo ay laga maarmaan tahay inaan aada ugu fakarno sidii ay inoogu najixi lahayd dugsiga Qur-aanka. Waxaan maaragtay aad iyo aad u boorinayaa macallimiinta Qur-aanka Kariimka. Dadka waxay la dhaqmayaan waa bini aadam, waa dad weeye iyagoo kala sida macallimiinta ay u fakarayaan u fakaraya. Laga yaabo inay marmarka qaarkood si fiican u fakaraan, marmarka qaarkood ay dhici karto inay aysan danaynin Qur-aankii. Marka waxaan dhihi lahaa horta dadka cidda aad la dhaqmaysaan oo ardada waa bini aadam. Waxaa laga maarmaan ah inaad aqoonteeda yeelataan. Micnihii Qur-aanka Kariimka ayaan dhigayaa keliya ma ahan, kaafi maan intaas arrintaasi. Macallinku waa inuu hababka uu maaragtay ardayga wax ku bari karo oo dhinaca tarbiyada ama educationka waa inuu si fiican u yaqaano, waa inuu aad ugu baraarugsan yahay tabaha bini aadamka wax loogu gudbiyo, waa inuu maaragtay wasaa'ilka iyo maaragtay meanska uu isticmaalayo macallinku oo Qur-aanka Kariimka ardada uu ku barayo waa inay yihiin kuwo saxa, kuwa ku habboon meesha uu ku barayo, cidda uu maaragtay ku siinayo casharka waa inay yihiin kuwo ku habboon. Macallinka waxaan dhihi lahaa isaga laftiisu waa inuu isdiyaariyo oo ishormariyo mar walba aqoontiisii, hadday noqon lahayd Qur-aanka Kariimka, hadday noqon lahayd maadooyinka kale oo la xiriira, hadday noqon lahayd xataa thaqaafa caamka guud si guud, waa inuu si yahay macallin aad iyo aad u dhisan.
Oo aad iyo aad murabbi u ah. Waxa ay macallinka dowrkiisu uu maaragtay ku wareegsanayaa ma ahan inuu keliya qur-aankii uu dhigayo, waa inuu noqdo macallin murabbiya. Murabbi waxa weeye macallin arday soo saaraya, ajyaal muslimiina soo saaraya, tarbiyeynaya, guryo badan dhisaya. Awliyaa umuurka waxaan dhihi lahaa, waxaa aad iyo aad u muhiim u ah inta kolley hadda nagala joogta inay aad iyo aad u fahmaan. Haddii aad is leedahay ardagaaga dugsiga aad u dirtay, dugsigii uu tegey, macallinka ayaa qur-aanka kuu baraya, intaa keliya haddaad ku fakaraysid, waxaa u fakartay si aan sax ahayn. Macallinka keligiis arday qur-aanka ma bari karo. Sidii Sheekh Cabdallah uu sheegay, waa in la isla shaqeeyo. Weliil amarka ama mas-uulka ardayga waa inuu la shaqeeyo macallinka. Haddii aadnan isla shaqayn oo aadan ardaygaagii aadan ka taageerin xagga waxbarashada ama casharkii, saxiix waan dareemayaa awliyaa umuur qaar ka mida inaynan mustawahoodu u saamaxaynin inay casharkii ardayga ugu celiyaan, inay guriga ku soo diyaariyaan, laakiin waa inaad qof u qabato, waa inaad ku diyaariso guriga, waa inaad casharkii, waa inaad tidhaahdo ha seexanin caawa ilaa casharka aad ka barato. Haddii aad is leedahay ardaygan dugsigu ku baranaya qur-aanka, anigu macallin baan ahay, waxaan dareemi karaa ardaygu markuu kuu yimaado haddii uu is yidhahdo meesha wax ku diyaari, sax maaha, waxba kuma diyaarin karo guriga dugsiga keliya. Marka waa inuu guriga kusoo diyaariyo ardayga, waa in laga saacido, waa in lagu dhiirigeliyo siduu casharkii u keeni lahaa dugsiga. Ardada waxaan dhihi lahaa, fursad baa haysataan, jaanis baa haysataan, laga yaabo waalidkiin inuusan helin. Fursad qaaliya ayaad maanta haysataan. Laga yaabo inuu maaragtay qofka mas-uulka ama aabbaha ama walaalka uu kula maaragtay ku dhiirigelinayo, wax walba uu kuu hurayo, guriga uu kaa taageerayo. Laga yaabo inuu ku yidhahdo cunay cab ee dugsiga qur-aanka baro ama iskuulka dhigo. Fursadda waxaa laga yaaba isagu inuusan helin waalidka. Marka maanta fursadda aad haysataan, dad fara badan oo arday ah oo sidiinoo kale ah oo muslimiina, iska baddaa ummadaha kale, muslimiina ayaan jaaniskaasi helin in ay dugsi qur'aana tagaan, inay kalaamka alla bartaan. Marka waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukrisaan, waalidkiin waa inaad u baarinimo samaysaan, waa inaad waxa ugu horreeya waxa weeye macallinkaaga waa inaad ixtiraamto aad iyo aad. Waa inaad haddii aadan macallinkaaga ixtiraamin, waalidka haddaadan baari u ahayn, qur-aanka aad baranaysid waa ku daalaysaa, waxba ma baranaysid. Waa inaad waalidka baari u noqoto. Macallinka waa inaad macallinkaaga ixtiraamto, macallinkaaga waa inaad ka dambaysid, macallinkaaga waa inaadan ku afcelin, waa inaadan maaragtay si xun ula dhaqmin macallinkaaga. Waa inaad ixtiraamto qur-aanka kariimka, meesha lagu baranayo, dugsiga, masjidka, macallinka, qof walba oo diinta wada oo shuyuukhda waa inaad aad u ixtiraamto. Markaas ayaad ka faa'iidaysaa qur-aanka kariimka. Inta ayaan kelimadeeda ku gaabinaya. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.
Sheekha waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, khayrna Allah ka siiyo. Waxaan rabnaa martida inoo timid inay wada hadlaan baan rabnaa. Muxaadaradooda iyo wacdigooda kama dhigi karo. Marka saa daraaddeed waan u baahannahay kelimadooda. Haddana waxaan siinaynaa waqtiga yar baan siinaynaa, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Axmed Dhaqane Guure. Axmed Dhaqane Guure waa ninkan geeska iga xiga, waa wuxuu bara ka yahay oo mudiir ka yahay Markas Abi Cabdiraxmaan Asulami. Waa meesha macallimiinta qur-aanka lagu soo tababaro. Khayr iyo shaqo weyn buu noo hayaa. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa Ilaah subxaana wa tacaala inuu cumrigiisa noo dheereeyo. Sheekh, tafadal.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeyso, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, allihii na soo waafajiyey xafladdan barakaysan ayay mahad Awalkeeda aakhirkeedu Allah ayay u sugnaatay. Uma waxaa mahad mudan ee macallimiintii soo diyaariyeen jiilka, soo diyaariyeen ubaxan cusub oo ardayda ay soo diyaariyeen ayaa mahadsan. Waxaa kaloon ku mahadinayaa dadkii qalqaalada iyo musaabaqada iyo tashjiicinteeda iska lahay oo Sheekh Maxamed Xuseen iyo dadka la shaqeeyo dhammaantood waan ku mahadinaynaa si ay ugu, maxaa leeyahay, diinta Ilaahay ugu adeegeen iyo Qur-aanka ay ugu adeegeen. Intaa ka bacdi, waxaan sheegi lahay culimmadayda ayaa iiga hormartay, waxbana iima hambeynin. Hal kelima ayaan ardayda u dhihi lahaay, hal kelimana macallimiinta ayaan u dhihi lahay. Midda macallimiinta ayaan ku bilaaba. Walaalayaal, waxaad wadiin waa dacwo midda u weyneed. Qur'aanka barashadiisa iyo ardida oo la tarbiyeeyo waa dacwada ugu weyneed. Taas waa inaad ogaataan, aad ku qabsataan, cindiga ku qabsataan ama aad laabta ku qabsataan, ayna inla socoto ikhlaas. Wax kasta oo camal oo la qabana waxay u baahan yihiin alikhlaas. Camalka hadduu ikhlaaslaan uu noqdo, waxaa weeye waa shay aan muro lahayn ama faa'iide aan lahayn. Marka midda ugu horrayso nu ku goobaabinaa inaan ikhlaaska ku dadaalno. Ee dhammaanteen macallimiinaan nahnay, ikhlaaska inaan ku dadaalna naftayda iyo naftiinnaba ayaan u dardaarmaya. Cabdiraxmaan Asulami, Abi Cabdiraxmaan Assulami waa kii lahaayay 40 sano ayaan fadhi tiirkan hoostiisa. Waxaa ii fadhiisay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Annagoo xadiidkaas ku camal falayna, waa in aan, maxaa leeyahay, ikhlaas la imaadna, ee aanna mas'uuliyadda gudunna sidii Alla subxaanahu wa tacaala oo noo faray: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Xadiidkaas waa inaan ku camal falne, ee aan mas'uuliyadda aan si fiican u gudana. Midda ardida ah, ardida waa inay dadaalaan, waa in ay tartamaan, waa in macallinka ama mucallimka keli hay isku halaynin, oo wakhtiga mucallimka ay la joogaan iyo wakhtiga kaleba waa in ay ku dadaalaan sidii ay ku xifdini lahaayeen kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Waa wax ayaga mustaqbal u ah. Maxaa la jiri, ardiyow ha isku halaynin macallimka keli ha isku halaynin. Waa in dadaal aad bixiso leylan nahaaran, maalin iyo habeenba waa inaad dadaalkaad aad bixiso. Aad meeshii laguu diray oo macallimiinta ay ku hortaagan yihiin, aabba iyo hooyana ay gadaalkaasoo riixayaan, waa in aad faa'iide ka keenta. Waa in ardayga adiga kulumadi aad la tartanta. Waalidiintana way ku mahadsan yihiin sidii ay u garab taagan yihiin macallimiinta ay u garab taagan yihiin, way ku mahadsan yihiin. Ayagana dadaal ha u bixeen, horey loo sheegay. Midda ugu dambayso oo macallimiinta aan ku noqde waa inaan sabar aan muujino. Nabiga dacwada Nabiga sal Allahu alayh wasalam ayaa madheer qoorta looga saaray. Tii ayadeed ayaad haysaa, tu gooniya ma haysid adiga. Wa in kaana dadka muslimiin ay yihiin, haddana dhib waa ku soo gaara. Dhibka asage waa inaad u dul qaadato, aad, maxaa la jira, aad waxba u arkin, aad, maxaa la jira, mas'uuliyadaada aad Alla kuu dhiib waa inaad gudata.
Intaas ayaan kusoo gaabinaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Khayr Allah ka siiyo Sheekh Axmed, jazaa Allahu khayran. Wacdigaa fiican aan siiyey. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa, nuraxibu الآن الشيخ عيد القاضي وأيضا جامعة وأيضا الإمام مسجد المنور، فليتفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بأعظم الكتاب أنزل، وأشرفنا بأشرف رسول بعث، وأكرمنا بمنه وكرمه، وجعلنا أفضل أمة أخرجت للناس، القائل: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها شفاعة يوم القيامة، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشكره ولا نكفره، نؤمن به ونتوكل عليه، وهو مولانا فليتوكل المتوكلون. ثم أما بعد، إن كان شهر رمضان شهر صيام وصدقة وجود وإحسان وجهاد واجتهاد، وكذلك شهر القرآن. قال ربنا جل وعلا: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال: وكان الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لفاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم: إن جبريل كان يراجعني عن القرآن في كل سنة مرة، ولكن في هذه السنة يراجعني القرآن مرتين. فكان كما ذلك، يعني بقرب النبي صلى الله عليه وسلم لأجله. Ikiwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuswali, ni mwezi wa kufunga, ni mwezi wa kuzidisha bidii, kutoa na uzuri, mwezi ulisimama jihad, vile vile ni mwezi wa Qur'an. Limadha hadhihi almusabaqa fi hadhihi shahr? Kwa nini tumepata mashindano katika mwezi huu? Ndio mwezi wenyewe wa Qur'an. Na ukitaka kujua arrajul ama mtu anayempenda Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni man yuhibbu alquran. Yeyote anayependa kalamullah ni yule anaye kwamba anapenda Mungu na anampenda Mtume. Wakana yakul Habab ibn Sattar anna aqrabu shay'in ila Allah subhanahu wa ta'ala biqurbihi bikalamihi, kumkaribia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni kumkurubia na maneno yake. Na mwezi huu ni mwezi wa tarbia, kwa sababu madrasa tu Ramadhani ni madrasa, na watoto wetu tunawahimiza Qur'an na kuhifadhi Qur'ani na kuibeba Qur'an, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam ihtamma bihi alladhi laysa lahu fi jawfihi shay'un kabaiti alharb, asiyekuwa na kitu chochote katika kifua chake cha Qur'an ni kama nyumba iliyokuwa imekimbiwa. Kwa hili tumewapatia hima watoto wetu umuhimu wa kuhifadhi Qur'ani, umuhimu wa kuibeba Qur'ani, umuhimu wa kuizingatia Qur'an. Watapata nashaa katika tarbia. Kwanza Almushkila alhadhira fi tarbiyati alabna fi alasri alfawdawiya, mushkili mkubwa kulea watoto saizi katika zama mzito, insanity, internet, kelele nini. Kama hakuna institutions za Kiislamu, mtoto kupata tarbia ya dini ni ngumu sana. Idhan, kwa hilo nimefurahi sana, ni mwanzo mzuri huu wa markazi hii ya Miko kupeana himaya na himma ya watu kusoma Qur'ani, kuhifadhisha Qur'ani, na imekuwa ni competitor. Walimu watafanya bidii, madarasa baada ya madarasa zitafanya bidii ili watoto wao wawe ni wenye kuhifadhi Qur'ani na kuwa ni kupata elimu bora. Itawapatia elimu himizo walimu, elimu hizo wasimamizi wa mashirika, kuwahimiza watoto wao kupata masomo yaliyokuwa bora. Yengineo kwa Qur'an, Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala samaha bikathrati al-asma, ameita nur, ameita huda, ameita furqan, ameita Qur'an imepewa kathratul asma tadullu ala sharafi almusamma. Wingi wa majina yaliyopewa Qur'an ni dalili ya utukufu ya ile kitu imetajwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita dhikri, amehifadhi Qur'ani kama hii, haiwezi kupotea. Kwa hivyo nimefurahi kwa mpangilio walioweka warsha hii, na imekuwa ni furaha, ni nuru mzima katika mji wetu na taifa mzima. Mji wa Mihango leo umekuwa kubwa kwa sababu gani? Kwa sababu tumeadhimisha Qur'an. Waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, waman yu'adhim hurumati llah fahuwa khairun lah. Na Qur'an ni sha'air Allah, Qur'an ni katika hurumati llah. Kwa hivyo tumeitukuza hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutunyanyua na kutuinua kwa kuinua Qur'ani na kuizingatia. Yangu si mengi, ni alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, bora wenyu ni aliyejifundisha Qur'ani na akaifundisha. Almahiru bilqur'an, ameelezea ule hodari kwa kusoma Qur'an, maa safaratin kiramin barara, yuko pamoja na malaika kwa VIP. Na akaelezea ambayo kwamba yataata, ambayo kwamba anasoma kwa kigumizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema falahu ajran, atapata malipo ya ujira mara mbili. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waxaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala juz cama. Nabda bijuz cama insha Allahu tacaala. رقم الأول مثنى سليمان، مثنى سليمان، مدرسة الرياض. مثنى، اسمه مثنى سليمان، wuxuu ka socdaa Madrasat Riyaad, wuxuu helay 99%, 99.5%. Wuxuu ku guulaystay Muthana Sulaymaan shahaado iyo kitaab qur'aana iyo welibana iyo lacag welibana, maa sha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka dambena inta in ka badan inuu helo. Waxaa ku xiga number 2, Tayma Axmed, Tayma Axmed, Madrasa Taqwa bay ka socotaa.
بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح، الواديين استبشرت وارتدت، في
Tayma Axmed, Madrasat Taqwa. Waxay gashay kaalinta labaad bay gashay iyadana, waxay heshay
في محفل التتويج أغلى وشاح. يا صاحب القرآن يا بذرنا، يا عزنا أنت طبيب الجراح، أنت إذا قمنا إمام لنا، أنت إذا نمنا سراج الصباح، أنت إذا نمنا سراج الصباح. بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي
Waxaa inoogu xiga lambar 3, qofka saddexaad baa inoogu xiga, Mistaq Cabdulaahi, wuxuu ka socdaa Madrasatu Ubay ibnu Kacab.
في محفل التتويج أغلى وشاح.
Madrasatu Ubay Kacab.
محفل التتويج أغلى
Wuxuu ku guuleystay shahaado, lacag iyo kitaab Qur'aan, maasha Allah.
في لقيك دروس الصفا، وفي محياك جميل السماح. قد شغل الناس بدنياهم وأنت تتلو سورة
Waxaa halkaa inoogu dhammaaday juskii koowaad, aljuz alawal. Waxaan ku xijisinaynaa khamsata ajzaa, shan juz aan ku xijisinaynaa. Waxaan kasoo bilaabaynaa.
ففي سماكم كوكب السعد لاح.
Ardaygii ma joogo lamarka labaad galay, laakiin waxaa u qaadaya macalinkiisa insha Allahu tacaala.
في محفل التتويج أغلى وشاح. في محفل التتويج أغلى وشاح.
Macalinkiisaan suurada ka qaadayna.
إذا تلوت الذكر يا سعدنا،
Qofka lambar 1 galay ardayga lambar 1 galay waa Cimraan Cabdulqaadir, madrasatu Rabci ibnu Caamir.
والفؤاد يا فالقا يا فيلقا فالقا، هم الأعادي دون أدنى سلاح، هم الأعادي دون أدنى سلاح.
Ardaygaas wuxuu helay 99%. ما شاء الله. Waxaan Lambarada ku guuleystay iyo kuwa kaleba
أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح. الواديين استبشرت وارتدت في محفل التتويج أغلى
Waxaa inoogu xiga 10-ka juz baa inoogu xiga.
في محفل التتويج أغلى وشاح.
10-ka juz baa inoogu xiga.
يا رب فاحفظ بهم أمة تنتظر الفجر بهم والفلاح، تنتظر الفجر بهم والفلاح.
Sida aan ku bilownay raqamka saddexaad, lambarka saddexaad baan u yeelaynaa. Lambarka labaad baa inoogu xiga, lambarka saddexaad baa inoogu dambeeya. Lambarka saddexaad waxaa ku guuleystay Mucaad Maxamed Mucaad oo ka socda Madrasat Taqwa.
أهل التقى ففي سماكم كوكب السعد لاح. الواديين استبشرت وارتدت في محفل التتويج أغلى وشاح. كوكب السعد التتويج أغلى وشاح.
Ardaygaas wuxuu ku guuleystay 10-ka juz lambarka
استبشرت وارتدت في محفل التتويج أغلى وشاح.
Mucaad Maxamed Xasan wuxuu helay shahaado iyo kitaab Qur'aan ah iyo welibana maal lacag
في محفل التتويج أغلى وشاح. يا صاحب القرآن يا باذرنا، يا عزنا أنت طبيب الجراح، أنت إذا قمنا إمام لنا، أنت إذا نمنا سراج الصباح، أنت إذا نمنا سراج الصباح.
Ardayga labaad ee 10-ka juz ku guuleystay
بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح. الواديين استبشرت وارتدت في محفل التتويج أغلى وشاح.
ما شاء الله. Lambarka saddexaad ee 10-ka juz waxaa ku wada
في محفل التتويج أغلى وشاح. في صمت لقيك دروس الصفا، وفي محياك جميل السماح. قد شغل الناس بدنياهم وأنت تتلو سورة الانشراح، وأنت تتلو سورة الانشراح.
Waxaa ugu horeeya Asmaa Ibraahim Cadow. Asmaa Ibraahim Cadow ka socota
أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح. الواديين استبشرت وارتدت في محفل التتويج أغلى وشاح. في محفل التتويج أغلى وشاح. إذا تلوت الذكر يا سعدنا، فالحزن ولى والفؤاد استراح.
10-ka juz lambarka koowaad laba qof baa ku wada guuleystay. Gabadha ugu horeysa waxaa weeye Asmaa Ibraahim Cadow ka socota.
يا فالقا يا فيلقا فالقا، هم الأعادي دون أدنى سلاح، هم الأعادي دون أدنى سلاح. بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح. الواديين استبشرت وارتدت في محفل التتويج أغلى وشاح. في محفل التتويج أغلى وشاح. يا رب فاحفظ بهم أمة تنتظر الفجر بهم والفلاح، تنتظر الفجر بهم والفلاح.
Mabruuk baan leenahay, maasha Allah baan leenahay. Waxaa intaas aan 10kii juz baa inoogu dhammaaday.
ففي سماكم كوكب السعد لاح.
Hadda 15kii juz oo inoogu dambeeyay baan bilaabaynaa.
الواديين استبشرت وارتدت في محفل التتويج أغلى وشاح.
Raqamka saddexaad ama lambarka saddexaad waxaa ku guuleystay Muxsin Cabdullaahi Saalim oo
في محفل التتويج أغلى وشاح. أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح. الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح. في محفل التتويج أغلى وشاح. يا صاحب القرآن يا بدرنا، يا عزنا أنت طبيب الجراح، أنت إذا قمنا إمام لنا، أنت إذا نمنا سراج الصباح، أنت إذا نمنا سراج الصباح. بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح.
Maasha Allah, lambarka koowaad ee 15-ka juz qofka lambar wanka u galay waa Cabdiwaari
في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح. في صمت لقيك دروس الصفا، وفي محياك جميل السماح. قد شغل الناس بدنياهم، وأنت تتلو سورة
Maasha Allah, Cabdiwaari, Ilaahay ha u siyaadiyo. Waxaan rajaynayaa inta kalena inay
وأنت تتلو سورة الانشراح.
35-ka iyo
أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح.
Intaas waxay ahaayeen
الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح. إذا تلوت الذكرى يا سعدنا، فالحزن ولى والفؤاد استراح. يا فالقا يا فيلقا فالقا، هم الأعادي دون أدنى سلاح، هم الأعادي دون أدنى سلاح.
Xamza Hilowle Xasan, Xamza Hilowle Xasan.
التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح. الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى
Xamza Hilowle Xasan. Xamza Hilowle Xasan.
يا رب فاحفظ بهم أمتان تنتظر الفجر بهم والفلاح، تنتظر الفجر بهم والفلاح. أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح.
Ku mushaarakiinta waay lambarada soo geli.
استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح.
Qof qof ana u dhiibay.
والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح.
Ardadii hore waxay ahaayeen ardadii ku guuleysatay
في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح.
Hadda ardadan aan u yeerayno waxaa weeye waa ardadii
يا صاحب القرآن يا بدرنا، يا أنت طبيب
Maca daalika waxaanu siinaynaa shahaadooyinkooda iyo wixii kale
أنت إذا قمنا إمام لنا، أنت إذا نمنا سراج الصباح، أنت إذا نمنا سراج الصباح. بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح.
Muniir Isxaaq Cali, Muniir Isxaaq Cali. Muniir Isxaaq Cali.
استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح. في صمت لقيك دروس الصفا، وفي محياك جميل السماح.
Muniir Isxaaq Cali waa ardadii mushaarakootay ee musaabaqada ka gashay.
قد شغل الناس بدنياهم، وأنت تتلو سورة الانشراح، وأنت تتلو سورة الانشراح. بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح.
Naciima Cabdulqaadir Xasan.
الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح.
Naciima Cabdulqaadir Xasan.
إذا تلوت الذكرى يا سعدنا، الحزن ولى والفؤاد استراح. يا فالقا يا فيلقا فالقا، هم الأعادي دون أدنى سلاح، هم الأعادي دون أدنى سلاح.
نعيمة عبد الفتاح. نعيمة عبد الفتاح. مدرسة ميكو يا نعيمة عبد الفتاح، مدرسة ميكو.
ففي سماكم كوكب السعد لاح، الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح.
نعيمة عبد الفتاح.
يا رب فاحفظ بهم أمتان تنتظر الفجر بهم والفلاح، تنتظر الفجر بهم والفلاح.
مدرسة ميكو يا. Intaan ka akhrinay sababta waa isku qasmay. فاطمة عبد الرحمن معلم.
ففي سماكم كوكب السعد لاح، الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح.
فاطمة عبد الرحمن معلم.
بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح، الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح.
Kulmiye Maxamed Maxamuud. Kulmiye Maxamed Maxamuud.
يا صاحب القرآن يا باذرنا، يا عزنا أنت طبيب الجراح، أنت إذا قمنا إمام لنا، أنت إذا نمنا سراج الصباح، أنت إذا نمنا سراج الصباح. بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد
بلال صالح، مدرسة الرياض. بلال صالح.
الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح.
بلال صالح. مدرسة الرياض.
في صمت لقيك دروس الصفا، وفي محياك جميل السماح، قد شغل الناس
بشير أحمد معلم. بشير أحmed معلم.
وأنت تتلو سورة الانشراح، وأنت تتلو سورة الانشراح. بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح، الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح.
خلفان آدم إسحاق. خلفان آدم إسحاق، مدرسة الأقصى.
إذا تلوت الذكر يا سعدنا، فالحزن ولى والفؤاد استراح.
مريم عثمان درويش.
يا فالقا يا فيلقا فالقا، هم الأعادي دون أدنى سلاح، هم الأعادي دون أدنى سلاح.
مريم عثمان درويش.
بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح،
زهرة علي. زهرة علي، مدرسة الرياض. زهرة علي.
في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح.
زهرة علي، مدرسة الرياض.
يا رب فاحفظ بهم أمتان تنتظر الفجر بهم والفلاح، تنتظر الفجر بهم والفلاح.
Hadday joogin macalinkeeda.
أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح، استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح.
منيرة عيد. عبد الرحمن طاهر عبد الله. عبد الرحمن طاهر عبد الله. مدرسة المنورة. عبد الرحمن طاهر عبد الله.
بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح، الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح. يا صاحب القرآن يا باذرنا، يا عزنا أنت طبيب الجراح، أنت إذا قمنا إمام لنا، أنت إذا نمنا سراج الصباح، أنت إذا نمنا سراج الصباح. بشراكم أهل التقى والصلاح.
في سماكم كوكب السعد لاح، الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح. في صمت لقياك دروس الصفا، وفي محياك جميل السماح. قد شغل الناس بدنياهم، وأنت تتلو سورة الانشراح، وأنت تتلو سورة الانشراح. بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح.
Ibrahim Samuel.
الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح.
Mjongona. إبراهيم Samuel. Oo macallimiinta.
إذا تلوت الذكرى يا سعدنا، فالحزن ولى والفؤاد استراح.
المدرسين، الأساتذة. طالب واحد،
يا فالقا يا فيلقا فالقا، هم الأعادي دون أدنى سلاح، هم الأعادي دون أدنى سلاح. بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب
إبراهيم Samuel، أستاذ إبراهيم Samuel.
الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح.
Samuel،
يا رب فاحفظ بهم أمتان تنتظر الفجر بهم والفلاح، تنتظر الفجر بهم والفلاح. أهل التقى والصلاح، سماكم كوكب السعد لاح، الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح.
القاضي عيد علي. وأيضا ما شاء الله. وأيضا مدرس، وأيضا مدرس، قاضي ومدرس وإمام.
أهل التقى والصلاح، في سماكم كوكب السعد لاح، الواديين استبشرت وارتدت، في
الأستاذ شكري عبد القادر.
أغلى وشاح، في محفل التتويج
الأستاذ شكري عبد القادر.
يا صاحب القرآن يا باذرنا، يا عزنا أنت طبيب الجراح، أنت إذا قمنا إمام لنا، أنت إذا نمنا سراج الصباح، أنت إذا نمنا سراج
الأستاذ يحيى آدم حسن.
بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح، الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح.
الله أستاذ.
في صمت لقياك دروس الصفا، وفي محياك جميل السماح.
الأستاذ أحمد إبراهيم
قد شغل الناس بدنياهم، وأنت تتلو سورة الانشراح، وأنت تتلو سورة الانشراح.
ما شاء الله.
بشراكم أهل التقى والصلاح،
الأستاذ حسين عبدي حرسي.
كوكب السعد
حسين عبدي حرسي الأستاذ.
الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح.
محمد.
إذا تلوت الذكرى يا سعدنا، فالحزن ولى والفؤاد استراح. يا فالقا يا فيلقا فالقا، هم الأعادي دون أدنى سلاح، هم الأعادي دون أدنى سلاح.
الأستاذ عبد الله محمد يوسف.
بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد
عبد الله، الأستاذ محمد عبد الله يوسف.
الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح. يا رب فاحفظ بهم أمتان تنتظر الفجر بهم والفلاح، تنتظر الفجر بهم والفلاح.
عمر أحمد إبراهيم.
بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح.
الواديين استبشرت وارتدت في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح.
والآن
بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح.
والآن نعطي صاحب البرنامج الشهادة عبد العزيز أحمد.
الواديين استبشرت وارتدت في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح. يا صاحب القرآن يا باذرنا، يا عزنا أنت طبيب الجراح، أنت إذا قمنا إمام لنا، أنت إذا نمنا سراج الصباح، أنت إذا نمنا سراج الصباح.
Insha Allahu tacaala barnaamijkii saasuu inoogu dhammaaday, barnaamijkii jawaa'ista iyo qaybintii iyo si loo kala guulaystay. Waxaan leenahay man jadda wajada waman zaraca xasada. Imaamuna Cali radi Allahu canhu wuxuu dhahay: radiina qismat ljabaari fiina lana cilmu walilkufaari waliljuhaali maalun. Marka ardaydii waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka dambe inay wada guulaystaan, soona dadaala insha Allahu tacaala. Qofkii dadaala ee sabir ee sabra ee tacliinta marka dambe uu liibanaa, liibaanta uu gaadhaa. Qofkii beer abuurta beertaas wuu ka midho dhaliyaa oo midhaha wuu ka midho dhaliyaa. Marka waxaan rajaynaynaa ardaydii soo dadaashay way goosteen midhahayna, way heleen, kuwii kalena way dadaaleen. Insha Allahu tacaala sanad qaadim waxaan rajaynaynaa inay ayaga ay ka sii fadli badnaan insha Allahu tacaala. Walaan waxaan ku wareejinaynaa barnaamijkii waa inoo dhammaaday jawaa'istii wixii. Waxaan hadda mikrofoonka u dhiibaynaa mu'asisu almarkaz Miko, ninkii markaska Miko ee musaabaqada lagu qabtay ee masaajidka inoo aasaasay, ahna imaamka masjidka, Sheekh Maxamed Xuseen. Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان عيسى عبد الله ورسوله، واشهد ان نبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، Dhammaan walaalaha maxay ahayd marti sharafka, macallimiintii juhdigooda iyo dadaalkooda geliyey inay soo saaraan jiil ama maxay ahayd ilma qur'aaniyiina oo qur-aanka xifdisan, sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna ku dhaqmaaya, baa iyagana si gaar ahaaneed ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardaydii ka qayb qaadatay musaabaqadan, iyo weliba waxaan u mahad celinayaa maraakistii ayagana maxay isku xilqaamay annagoon waxba ahayn inaan maxay ahayd wax noqonno, isku tagnay oo maxay ahayd aan muujinnay inaan wax qabsan karno. Hadday tahay Madarasatu Taqwa oo maxay ahayd Donholm ku taalla, sidoo kale madarasada la yidhaahdo Al Aqsa, Madarasatu Riyaad, Madarasatu Almunawara, Madarasatu Almadiina Ribciy bni Caamir, iyo Madarasatu Ubay ibnu Kacab, iyo Madarasatu Miko. Waa sideedda madarase ee sanadkan ee ka soo qayb qaadatay. Shakara Allahu lakum wabaaraka Allahu fiikum, wa ubduluu qusaara juhdikum fima ya'tii min almustaqbal biidn illah. Intaa kadib waxaan rajaynaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa meediyaha Cabdiraxmaan Yare, sidoo kale Cabdiraxmaan Yare Derographic isagana waa u mahad celinaya, Cabdiraxmaan Yare RTN isagana waa u mahad celinaya. Waa ku mahadsantihiin sida maxay ahayd howlkarka leh ee aad adinkana uga soo qayb qaadateen ama aad u muujiseen si aad u gudbisaan maxay ahayd fikirkeenna iyo maxay ahayd waxa aan damacsannahay.
Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeta marti sharafka dhammaan Jamciya Alqur'aaniya, Midalla Alqur'aaniya, walaalihii ayagana maxay ahayd ka soo qayb qaatay, gedigiin waa ku mahadsantihiin. Weliba Jamciya Alqur'aaniya waxaan uga mahad celinaynaa kutubtan Rubcu Alqur'aan Alkariim, ayagaa nagu tabarucay, way ku mahadsanyihin, maantayna soo gaareen saakay. Aad iyo aad, min baabi man laa yashkur innaas laa yashkur illaah, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa kutubtii aadna siiseen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka soo socda inaan qur-aanka oo dhan aan ka dhigno. Sanadkan afar markas bay ahayd, sanadka soo socota haddii lahayd waxaan rajaynaynaa ilaa iyo toddoba markas ilaa iyo lix markas inaan gaarsiino. Sanadka ku xigana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in qur-aanka macnihiisa iyo culumtiisa lagu tartamo ayaan haddii Ilaahay idmo Ilaahay weydiisanaynaa, jadwalkana noogu jirto oo aan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Meesha majaalka maaha majaal waane iyo wacdi, waa majaal mahadcelin. Waxaan idin leeyahay shakara Allahu lakum jamiica min duyuufin wa aabaa'a wa tulaab, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.